Maanta ay taariikhdu tahay 7dii bishii toddobaad 2021, waxaa fadhiistay maxkamadda darajada koowaad ciidamada ee qalabka sida dembiyada culus Mudug iyo Cayn, oo fadhigeeda u dhan yahay kana kooban afar xubnood uu weheliyo xeraaliyaha ciidamada qalabka sida dembiyada culus Mudug iyo Cayn. Waxayna u fadhiisatay kiiskii galdacwadeedka ahaa, galciqaadeedka ahaa loo haystay eedaysanayaasha kale ah Xasan Isaaq Maxamed Maax, ina Iisho Cabdi Macalin, 29 jira, ku dhashay Baydhabo, degan Gaalkacyo dhanka Galmudug. Axmed Cali Hilowle Istakiin, ina Xabiibo Jimcaale Maxamed, 35 jira, ku dhashay Xamar, degan Gaalkacyo, shaqada kawaanle. Sadiiq Faarax Nuur Muudey, Sadiiq Gaagaale, ina Xakiimo Xuseen Maxamed, 26 jira, ku dhashay Xamar, degan Gaalkacyo, shaqada kawaanle. Maxamed Sharafle Maxamuud Culusow Amaxey, ina Xabiibo Xasan, 28 jira, ku dhashay Dayniile, degan Gaalkacyo, shaqada kawaanle. Maxamed Cabdulaahi Xuseen Cabdi Jubba, ina Faadumo Shariif Maxamed, 28 jira, ku dhashay Jawhar, shaqada kawaanle. Cabduqaadir Cabdulle Xasan Maxamed Muruq, ina Xaawo Axmed Xayd, 26 jira, ku dhashay Xamar, xaafadda Hurwaa, shaqada bajaajle. Liibaan Ciise Hilowle, Liibaan Madax Kariye, ina Carabo Ciise, 26 jira, ku dhashay Xamar, degan Gaalkacyo, degan Gaalkacyo, Xaafatul Carab, shaqada bajaajle iyo kawaanle. Nuur Xuseen Cabdulqaadir Cismaan Manuur, 23 jira, ina Xabiibo, ina Xaliimo Cabdi Cali, ku dhashay Marka, degan Gaalkacyo, Xaafatul Carab, shaqada kawaanle. Eedaysanayaashaas oo ku eedaysan in ay ka mid yihiin ururka xagjirka ee Al-Shabaab iyo qodobka iyo xeerka loo gafay, xeer lambartan qodobkiisa labaad firqadiisa koowaad. Asbaabta xukunka. Asbaabta xukunka. Markay maxkamaddu akhristay oo dhegaysatay doodii xeeraaliyaha, markay maxkamaddu aragtay akhrisatayna qiraalka eedaysanayaasha garsoore hortii looga qoray kofishin, markay maxkamaddu aragtay akhrisatayna caddaynta gungaarka baarista CID ee gobolka Mudug, markay maxkamaddu aragtay caddaynta qiraalka ay ku bixiyeen fideow looga duubay iyo goobihii ay wax ku dileen, markii ay maxkamaddu dhegaysatay akhristay doodii qareenka, markay maxkamaddu u caddaatay in eedaysanayaasha ay galeen dembiga lagu soo ogay, markay maxkamaddu aragtay culayska dembiga ay galeen, markay maxkamaddu aragtay sharciga iyo xeerka loo gafay, xeer lambartan qodobkiisa labaad firqadiisa koowaad iyo shareecada Islaamka. Xukun maxkamadeed. Shawr maxkamadeed kadib, maxkamaddu ciidamada qalabka sida dembiyada culus Mudug iyo Cayn waxay ku xukuntay eedeysanayaasha kale ah, waxay ku xukuntay eedeysanayaasha kale ah Xasan Isaaq Maxamed, ina Iisho Cabdi Macalin, 29 jira, Maxamed Axmed Cali, Axmed Cali Hilowle, ina Xabiibo Jimcaale Maxamed, 35 jira, Sadiiq Faarax Nuur, ina Xakiimo Xuseen Maxamuud, 26 jira, Maxamed Sharafle Maxamuud, ina Xabiibo Xasan, 28 jira, Maxamed Cabdulaahi Xuseen, Maxamed Cabdulaahi Xuseen, ina Faadumo Shariif Axmed, 28 jira, Cabduqaadir Cabdulle Xasan, ina Faadumo, ina Xaawo Axmed Xayd, 26 jira.
Liibaan Ciise Weheliye ina Carabo Ciise, 26 jira. Nuur Xuseen Cabdulqaadir ina Xaliimo Cabdi, 23 jira. Waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah, iyadoo ay maxkamaddu u cuskatay shareecada Islaamka Suuratulmaa'ida aayadda 33aad iyo qodobka iyo xeerka iyo qodobka xeer lambartan firqadiisa labaad, lambartan firqadiisa labaad. Xeer lambartan firqadiisa labaad, firqadiisa koowaad. Fiiro gaar ah: ciddii dood ka qabta waxaa u furan 30 casho oo racfaan ah. Sidaa darteed waxaa la farayaa taliyaha xabsiga bari ee gobolka Mudug Gaalkacyo, waxaa la farayaa in uu xabsiga ku hayo xukumanayaasha sare ku xusan inta laga fulinayo xukunkooda. Wabilaahi towfiiq.